Gobolka Gedo muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu wajahayay culaysyo ay ugu horreeyaan kuwo siyaasadeed iyo kuwo amni. Hase ahaatee maalmahan xaaladdu waa ay ka sii dartay heerkaas. Waxaa lasoo warinayaa in abaar daran ay ku dhufatay degmooyinka gobolkaasi Gedo, iyadoona sidaasi si la mid ah ay saamayn ku yeelatay xaaladda dalka si guud uga jirta ee faafitaanka cudurka coronavirus. Degmooyin ay ugu horreyso Garbaharey waxaa lasoo warinayaa in dad badan ay ugu dhinteen cudurkan, iyadoo loo malaynayo in muddo maalmo badan ay la ildarnaayeen. Sidaasi oo kale degmooyinka gobolka waxaa ka jirta in ay dad ugu geeriyoodeen biyo la'aan, waana xaalad adag. Aadam Owxirsi oo horey uu soo noqday wasiirka qorshaynta Jubbaland, sidoo kalena mar soo noqday guddoomiyaha gobolka Gedo, xilligana ku sugan magaalada Garbaharey, ayaan caawa waraysi la yeeshay. Waxaana jirta oo sidoo kale uu sheegayaa in ay xaaladii adkayd ee dhanka nolosha ah ay markan ku biirtay in isgaarsiintu ay cariiri gashay.
Niyo xaaladda waa adag tahay, biyo la-aan daran iyo abaar daran iyo xanuunkii oo soo kordhay iyo hadda communicationka oo sii hallaabayo oo internetkii baa hadda naga go'ay maanta 11-kii. Waa ballaarantaa laleeyahay, dhulku wuu ka go-an yahay, laakiin waa iska ninkeed dhiba. Waxaan ku jiraa internet blackout oo haddii xaalad tan oo kale ah markii lagu jiro oo ay socoto hawl gargaar bini aadanimo ah sii kharibaya xiriirka oo sii bi'inaya xaaladda baan ku jiraa. Taleefanada laftooda waa daciif hadda, daqiiqad kastaan kala gu'i karaa. Marka niyow xaaladahaas ad adag oo hadda ay ugu dambeysay xiriirkii internetka oo go'ay ayaan ku jiraa. Gobolku xaaladahaas ku jiraa.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa bal meelaha ugu daran iyo halka hadda adiga aad joogto iyo sida xaaladdu ay kula muuqato.
Aniga hadda waxaan joogaa Garbaharey. Magaalada xanuunkii baa jira oo hadduu Ilaahay maayo aan lahayn waxyaabo lagu baaro oo markiiba lagu ogaado, daawooyin diyaaran aan lahayn. Wasaaradda caafimaadka xalow waa qaar baan madaxdeeda aan la hadalnay, wasaaradda gargaarka masiibooyinka waa la xiriirnay, waxba ma hayna hadda. Inkastoo ay suuragal tahay in internetka go'ay iyo waxyaabahan ku xiriireynay bacdama ay aaladda internetka u badnaayeen, inkastoo ay suuragal tahay in iyaguna ay nala yihiin inaguna aan laanahay, haddana tuulooyinkan ku teedsan inta udhaxaysa xuduudka Kenya iyo degmada Garbaharey, Garbaharey iyo inta udhaxaysa Baardheere, Baardheere iyo inta udhaxaysa Ceelwaaq, trianglekaas ah, saddexagalkaas ah, tuulooyinka ku teedsan oo Galiley iyo Faafxadhoon iyo aan kaaga magacdabi karo Warguduuda iyo ceelal baa xataa qalalay oo biyo laga waayay. Marka xaaladaas baahsan baa jirta gobolka tuulooyinkiisii oo dhan, meeshii aan webi lahayn oo dhan waxa weeye xaalad adag bay ku jirtaa oo oon ah. Waa tii adagoyadoo dayrtii way goysay, ma jirin dayr, ma jirin, gugana lama hubo wuxuu noqon doono. Xaalad abaar ah oo ba'an oo ay dhaqdhaqaaq la'aan iyo hadduu Ilaahay idmaayo ay la socdaan colaado kale ayaa gobolka dadkiisa ku sugan yihiin.
Waayahay, arrimaha siyaasadda iyo colaadaha kale ee jiray si guud dadku way uga warqabeen. Arrinta ku saabsan abaartan iyo dadka xaaladda adag ee ay wajahayaan ee abaarta salka ku haysa iyo biyo-la'aanta iyo harraadka ayaa ah waxaa maalmahan ama labadii maalmood u dambeeyey xafiiska wararka ee Kulmiye soo gaarayay. Ma jiraan ilaa hadda dad harraad u geeriyooday oo idiin soo gaaray?
Walaalo, waxaa naloo sheegay laba carruur ah oo tuulooyinkaas hadda aan sheegay ku geeriyooday. Hadda waa tii aan kuu sheegayay oo communicationka ugu yaraaday, waa ciriiri telefonka xiriirkiisa, internetkuna waaba go-an yahay oo saaka 11-kii buu go'ay. Marka ma wada garan karno sidii ay nagu soo gaarayeen akhbaaruhu, naguma soo gaarayaan. Marka wax kastaa dhici kara oo socon kara, laakiin laba carruur ahaan ogeyn. Haddii ay geeridu oon tahayna saacaday dad badan ku dhiman karaan oo si sahlan bay, maxaan kula arrintaasi waad og tahay oo ay saameyn teeda tabani u badan tahay. Marka labada carruur baan ogeyn, xanuunkana lix qof oo halkan ugu geeriyootay baa jirta. Maxaa la yidhaahdaa, inkastoo hadda lafteeda aan maqlaynay warar cusub, haddana walaalow sida aan horeyba ugu yidhi xiriirkiibaa halaysan oo
Waayahay, laakiin markaan fiirino waan kala qaadayna, labaan kala qaadaynaa, midda ku saabsan faafitaanka xanuunka coronavirus iyo midda kale ee haraadka iyo biyo-la'aanta meesha ka jirta.
Xanuunkan corona haddii aan ku horumarno, wasaaradda mas-uuliyiin ka tirsan iyo dadka baaris miyaa la sameeyey oo tirada laidin xaqiijiyey, mise waa qiyaas iyo calaamada aad arkaysaan oo keliya?
Iyo calaamadaha weeye runtii, qof neefta ku xirantay oo maxaa la yidhaahdaa xaaladiisa sida coronaviruska ah oo urkii ka lumay oo weliba dhimashada waayeelkay u badan tahay. Wasaaradda caafimaadka waa la xiriiray, madaxda ugu sarreysaan la hadalay, iyaguna dib bay noola soo xiriireen. Maanta inaan ismaqallo oo ay keenaan waxyaabaha suuragalka inay keenaan oo sida qalab lagu baaray iyo dawooyinka asaasiga ahee ugu horeeya. Cisbitaalka hadda xaaladiisa galabta la iga warbixinayay way adag tahay. Cisbitaalka xaaladiisa laba mishiin baa yaalay, labadii mishiin mid baa jabay, midka kalena waxa weeye waa xaalkiisu culeys badan baa saaran. Marka coronavirus weeye, dadku way u dhimanayaan. Waa
Ilaa hadda marka dadka aad tuhunsantihiin in corona u dhinteen Garbaharey gudaheeda iyo degmooyinka xogta aad haysaan meeqay gaarayaan?
Dadka degmooyinka iyo Garbaharey markii la isku daro, toddobaadkan hadda aan ku jiro ilaa 30 qof inay dhimatay baa la warinaya.
Waa xaalad adag, waa yahay. Dhinaca kale, deegaanada aad sheegtay hadda aad noo tirisay ee biyo-la-aantu ka jirto, sidee ugu sahlan oo dadkaasi halkaasi ku dhaqan oo aan dareemi karna inay yihiin dad shacab ah oo tiro ahaan aada u badan, qoysas badan oo u baahan waraabin iyo biyo dhaamin aada u ballaaran, sidee marka muxuu qorshuhu yahay, sidee lagu gaarsiin karaa?
Iyo dad badan oo Soomaali ah oo intaanu internetku naga go'in nala soo xiriiray oo sideen idin caawin karaa yiri way jireen. Kuwo is-abaabulay oo hadduu Ilaahay maayo qurbaha iyo meelaha ku maqana way jireen. Laakiin biyo dhaamintu markay timaado waxa weeye saacado ayay wax isku bedeli karaan oo go'aan, maxaan ku rahdaa, sida aad go'aan ula degdegto ayaad naf u badbaadin kartaa. Marka in biyo la dhaamiyo oo lagana war helo tuulooyinka iyo hadduu Ilaahay maayo miyiga iyo meelaha hilooyinka oo laga cabo biyihii ka go-een oo ugu daran, in inta la ogaado si deg dega biyo loo gaarsiiyey un weeye jawaabta. Waan ku jirnay oo dad baa nala soo xiriiraya Soomaaliya oo wanaagga jecel oo danqanaya iyo kuwo kaleba. Marka xiriirkaas wuu socdaa, laakiin waxaa caataynaya xiriirkii internetka oo go'ay baa caataynaya iyo midkan hadda aan ku wada hadlayno oo daciif ah. Laakiin faragelini way jirtaa, inkastoo aysan sidii la rabay u buurayn. Is-abaabulna waa socdaa oo dadka shacabka oo Xamar qaar ka mid ah ka socda, qaar ka mid ah dadka qurbaha jooga ka socda, laakiin way jiitamaysaa. Hadda aniga fariimaha la iisoo dirayna ma ogi, kuwa aan diri karayna maan dirin weli. Anigaana waxaanu ahaa yani focal point arrintan ka ahaa oo dad badan oo Soomaali ahna ay ila xiriirayeen, aniguna la xiriirayay.
Aadam Xirsi, wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland, horeyna sidoo kale soo noqday guddoomiyaha gobolka Gedo, oo KNN u warramayay isagoo Garbaharey ku sugan ayuu saaxiib yaalkaasi ahaa.